Macalin Yuusuf Cali Naxar oo ka mid a macalimiinta Soomaaliyeed ee loogu jecel yahay, gaar ahaana subacleyda, ayaa si marxaba leh loogu soo dhoweeyey Hotel Captonian. Waxaana xusid mudan in kulankaasi khayriga ah uu hirgelintiisa lahaa ganacsadaha caanka ah ee Axmed Xaaji Niiniile. Waxaana sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada kulanka kasoo qaybgala ka mid ahaa ardaydii ama kutaabtii uu macalinka Qur-aanka Kariimka soo baray oo haatan iyaga Cape Town ku leh madaariis wax lagu barto. Iyagoo ku hadlayay magaca jaaliyadda Soomaaliyeed ee degan Cape Town ayaa odayaashii iyo culimmadii goobta ka hadlay waxaa kelmadahoodii ka mid ahaa.
Balse sharafta halka ka soo qayb gashay xafladda soo dhoweynta macalinkeena jaliilka ah oo maaragtay, maasha Allahu, ku sifoobay khayrakum man tacalama alqur'aan wacallamahu, ayaa maanta caawa ay noo tahay sharaf inaan intaanu qof ka soo qayb gashay Western Cape Town. Waxaan furan doonaa xafladdeena oo ah soo dhoweynta shiiqeena jaliilka ah.
Liqahan oy tahay sababtiisu Mucallim Yuusuf oo alxamdulilaahi qaniyu can itacriif la dhihi karo fii ahli Somaal, ardada Soomaaliya amba shacabka Soomaaliya gudahooda la dhihi karo Macalin Yuusuf Cali Naxar qaniyu can itacriif. Ilaahay marka macallinkaas soo dhoweyntiisa inaan isugu nimaadno iyo qiimayntiisa ayaan uga mahad celinaynaa Allah subxaanahu wa tacaala, liannahu waxaa la yidhaah qofku wuxuu ku qiimoobaa wadiifadiisa ama camalkiisa ama shaqadiisa. Macallinka oy shaqadiisu tahay kalaamka Allah subxaanahu wa tacaala, laga soo bilaabo xilligii uu yaraay uu soo barbaarayay ilaa xaaladda hadda uu taagan yahay.
Horta waxaan u mahad celinaynaa Allihina abuurtay oo Ilaahay weyn oo subxaana wa tacaala aan u mahad celinaynaa. Kadib waxaan u mahad celinaynaa walaalaha ahalka oo akhribadanahay oo loogaga yeelay wax ahaan gogosha oo haddana mu kale aqbalay, iyagana waa mahadsan yihiin.
Waxaan leenahay horta Ilaahay maaragtay ajri xasanaad ha ka siiyo. Waa arrin yacni aad u weyn, qaymo aad u leh waaye. Haddaan fiirino wejiyada meesha ka muuqdo, aadan u faraxsannahay. Waxaan leenahay ducadooda Allah u aqbalo. Shiikha waxaan rabnaa duco, ducada idinka gadamayno shiikha qodiinaad ka leedihiin.
Waxaan u soo dhoweynaa ahalka sameeyey xafladdan quruxda badanne, sharafta badanne. Annakana haddaanaha odayaasha magaalada nagu sharfay, nooga yeeray, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, mahad idinka gaarto, khayr badanna Allah idin siiyo. Anoo magac odayaasha ku hadlaaya, waxaan soo dhoweyhaynaa macallinkayna jaliilka ah, Macalin Yuusuf. Waxaan leenahay soo dhowaaw. Dadkan meesha joogo waa uun dadkaagii. Inaad timaado laguna barto dadku sida badan waa YouTube-kay kala socdeen, dad badanaan ku aqoonin ay maanta ku bartaanna waxaan leenahay waa aaday u sharaf badan tahay. Macalinkayna soo dhawaaw, khayrna Allah ku siiyo.
Xafladan oo lagu soo dhoweynayo macalinkayna Macalin Yuusuf Cali Naxar. Macalinka waxaan leenahay, macallinoo soo dhowaaw, Cape Town ku soo dhowaaw, dadkaaga ku soo dhowaaw. Dadka ximbaarsan Qur-aankana waxaa waaye dadka waa ugu sharaf badan yihiin, maxaa yeele waxay ximbaarsan yihiin kalaamullaahi ximbaarsan yihiin. Macallimow, intaan meesha joogto qofaan alif loo xariiqin kuma jirto, kulligood xaqaad ku leedahay. Maxaa yeele macallimaad tahay, sharaf aad leedahay, Qur-aankaad ku sharafowday, qaari'ul qur-aanaad tahay, xaafidaad tahay. Waxaan leenahay macallimow soo dhowaaw, Cape Town ku soo dhowaaw. Waxaan Allah subxaana wa tacaala kaaga baryaynaa caafimaadka u timid in Ilaahay caafimaad sariicana Ilaahay oo ku siiyo.
Marka hore waxaa mahad iskale walaalaha gogasha dhigay, annaga qodaynaan kale inaan qabaqaabin oo noo yeeray, aan u mahad celaynaa marka hore. Marka labaad waxaan salaamaynaa sheekhayna Sheekh Yuusuf, ku soo dhawaa Cape Town, South Africa. Walaalaha iyo rumaad jaaliyadaada Hirshabelle ee Galmudug haddii la kala qaado, ku soo dhawaaw, waa la iska fahmi karaa say tahay. Caafimaad taamana Allah kaa siiyo, waxaa soo jirisa dhammaan oo caafimaadku weynaan Allah kaa siiyaan leenahay.
Caawa inta derajo la tiriyey mid iga qiimo badanaan rabaa inaan ku hadlo.
Oo ah inaan ka mid ahay kutaabta macalinka. Marka ardayda macalinkaan ka mid ahay, waxaan rabnaa inaan macalinka soo dhaweyno. Macalin, ku soo dhawow kutaabtaadiyo ku jecel iyo axbaabtaadii ahlu qur-aanka ahayd iyo dhammaan jaalidii Soomaaliyeed ee gobolkan, ayagoo ku faraxsan aragtidaada. Waxaan Ilaahay kaaga baryaynaa in aad danihi aad u timid Ilaahay kuu fududeeyo.
Salaama culummada, odayaasha, dhallinyarada, saxaafadda ayaan salaamayaa. Salaanta Islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi ayaan kusoo salaamayaa. Midaas intaas aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin, maadaama odayaashaa ka hor ka hadlay meel munaasaba aanaan laydinku soo dhammayn oo gogol caata iska timid, laakiin macallinkiinaad jeceshihiin, macallinkiinaad jeceshihiin, soo dhowaysiin. Yaad arki doontaa, ma eeldhelaad arki doontaa? Walaacaa jiray, laakiin maanta waxaan hubaa in walaaci badnay ka ba'a.
Gunaanadkiina Macalin Yuusuf Cali Naxar ayaa mahadcelin kadib ducadan kusoo afmeeray.
Waxaan sheega ma aqaan oo ewel ma war badnayn. Haddaana wujuuhdan haddaan arkay waa iska jadboodhaba, waana caafimaad aanba helo, nuurkiina igal. Haddaba waa caafimaad qabaa, alxamdulilaahi. Marka waa idin duceyha insha Allahu. Intii dadaasho dhan, dadkaan o dhan waxay jeclaa in anigu imaado, maaragta Cape Town imaada jeclaayeen. Hal u gurmahaya iyo hal maaragta ka jeclaay intuu dukaankiisa joogay ahaayeen. Marka waa idin duceyha, war ma jira. Faatixada akhriya, Faatixa. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر ذنوبنا ولوالدينا ولمعلمنا ولمشايخنا. اللهم توفنا مسلمين وألحقنا بالصالحين. الله أن أقبله، الله أن أقبله. Dembiga hore Alla naga cafiyo, halka dambe Allah naga celiyo. Ducadayna Allah aqbalo, ahalkan ismi Allah u aqbalo, kii jiran Allah caafiyo, kii dhinta Allah u naxariiso, kii maaragta muraad meelkiisa Allah sahlo, kii caafimaad Allah u daamo caafimaadkiisa, adduunya aakhira taa meerka Allah siiyo. Way sharfeen, Allah sharfo, adduunya aakhira khayr ku jiro Allah siiyo, sharta ku jiro Allah ka xijaabo. Ilaa aan ka bariyey ducadiina Allah ii aqbalo, tiidana Allah idin aqbalo. Ilaa aan ka bariyey adduunya aakhira taama Allah idin siiyo.
Ilaahay waxaan uga baryaynaa caafimaad inuu siiyo. Annagu ducaan awoodnaahay, caafimaadka macallinkayna Allah siiyo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa caafimaad taama Allah siiyo, diinkiisa iyo derajadiisa iyo deeqdiisana Allah barakeeyo. Annakana marka ducadiisa Allah noo aqbalo, annaka ducadiisa Allah noo aqbalo. Ilaahayna isu kayna cafiyo, Ilaahay isu kayna cafiyo. Ahal isjeclaana Allah isu kayna cafiyo, kuwa isku janno taga Allah naga dhigo.
Weriyo Indho, Goobjoog, Cape Town.